Soomaaliyaan ku horraynaya haddii aan la idmo. Soomaaliya ninka ku horraynaya waa aniga. Dadka Soomaalidu waxay jecel yihiin markii qof hadlahayo, shakhsigu waxa uu jecel yahay inuu ku hadla uu jecel yahay. Qof walba waa Soomaali ah. Fikirka isagu uu aaminsan yahay ama reerkooda wax against ku ah oo fikira oo saxa haddii la sheego, wuxuu aaminsan yahay qofkaasu inuu qofkanu qabyaaladaysan yahay. Taa macnaheedu maaha. Fadlan waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed hadalkayga inaadan khalad u fahmin. Haddii uu reerkiinna wax khalada ka jira ama siyaasi xaggaa ka soo jeeda uu khalad ka jiro, anu waxba ma qariyo, waan sheegahayaa. Ha ka xumaanin, waxba ha caburin. Waana inaad yeelato dushii lagu qaadi lahaa maadaama waad soo gashay public Facebook lagaga hadlaayo, waad soo gashay social media. Doorashadii markii ay dhacday Soomaaliya, wakhtigii ay dhacaysay, Farmaajo iyo waxaa isku soo hadhay Xasan Sheekh. Maalinka iyadaa Nairobi baan joogay. Waxaan idhi rag baa beriga ayla joogay inay maanta dhegaysanayaan laga yaabaa, qaarna ay watan yihiin. Waxaan idhi labadii nin ee aan ugu nabcaa inay soo baxaan baa isku soo hadhay. Sabab baa laygu yidhi. Waxaan idhi Xasan Sheekh waan soo arkay oo wakhtigii hore uu meesha yimid waan soo arkay. Dagaal sokeeye iyo reebel baan nahay iyo Kismaayo iyo Jubbaland maamulka jooga oo la aqoonsaday waa gabadh sharmuuto oo garcatay oo la aqoonsaday. Hadalladaasaan ku haynaa dad badan, 800 ilaa 2000 oo wiil baa gacantiisa ku maqan baahan. Markaa ma aana hadlaynin qabiil, laakiin waxaan u hadlaya dadka Soomaaliyeed dagaal fara bay ka taagan yihiin. Dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dad walaaleeya. Waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed waxa ay kala aaminsan yihiin iyadana waan taaban doonaa haddii aan leydmo. Haddii qabiilkiina siyaasadiintiisu ay xun yihiin, taa macnaheedu maaha inaan qabiilka nabca ama qabiilka wax ka sheegahayo. Iyadana lambarkaaga inaad xajista isku day, guntiga adkayso. Xasan Sheekh wuu soo baxay. Marka aan soo ururiyo, Farmaajo waynu ogeyn wuxuu sameeyey, waynu isla ogeyn. Arrinta Farmaajo labaan u kala qaadahayaa. Horta Hawiye marka qabiilka la yidhahdo waa iskaga uun hortageene. Cidda uu wax siiyey Farmaajo ee uu isu dhiibay Hawiye ay ahaayeen, ee iyagaa martigeliyadii ku xumaaday oo iyagii waa wax la fahmi waayey, iyagii baana markii dambe ka qaaday. Laakiin cidda Farmaajo uu dagaalka ku bilaabay markii u horreysay Jubbaland bay ahayd. Anigu waxaan qirahayaa oo qofka bini aadamkaana inuu ka hadlaa ay tahay, Soomaaliya qabiil baa ka jira, 4.5 baa la yidhi, isxulufaysi baa jira. 18-ka gobol ee Soomaaliya marka la yidhaahdo, Daaroodka dadka la yidhaahdo wuxuu degaa sagaal gobol iyo laba degmo. Haddii aad taariikhda haysaan, Soomaaliya waxay ku tala gashay siqiir iyo kibiir oo ay ka midaysan yihiin Daarood in minority laga dhigo oo Daarood uu minority noqdo iyo in lagu kala tago Soomaaliya labada. Ninku markuu wax soo xukumi jiray ama uusan dana yaqaano ama dawlad u yaqaano ama dhul uu haysto oo dhulkiisa uu ku kalsoon yahay, si kastoo wax ku dhismi karaan inuu oggolaadu ku khasbanaaday. 4.5 baa la sameeyey. Saddexda kale iyo boyntigu waa waxay iska raacsan yihiin Daarood, gees bay ka yihiin. Anuu hadalka runtan baan ka sheegaa. Daarood arrintaa wuu soo qaatay, waana tamaanta taagan. Dad badan oo idinka mida waxay aaminsan yihiin oo ay la taagan yihiin reebel badan iyo reebel badan. 90-gii wixii ka dambeeyey carruurtii dhashayna waxaa laga dhaadhiciyey innagaa dadka ugu badan oo haddii doorasho la dhaho annaga Hawiyaha qaadanayna, annaga Isaaqa qaadanayna, annaga Raxweyna qaadanaysa. Sheekooyinkaasaa la isu sheegay. 18-ka gobol ee Soomaaliya, sagaal gobol, gobolka Soomaaliya marka la waxaynhayo population iyo dad baa lagu dooran jiray dhulka iyo baaxadda dhulka. Toddoba gobol oo Soomaaliya ka mid a, inta kale ee Soomaalida kala degan tahay haddii laysku daro waa ka weyn tahay. Waa markaa Soomaaliya ahaan ka wada hadlayno, Daaroodka inta uu degan yahay waa xaqiiqda. Okay, waa la qaatay 4.5. Saddexdii kale waxay noqotay inay la dagaalanto qoyskii Daarood ahaa oo yacnaha ayagii isku gees noqdaan. Waxaan rabaa, horeyna waan uga hadlay, dadka siyaasadda Soomaaliya aan la soconino, waxaan rabaa hal inaad liqdaan, khaasatan Hadda inaan qolo u jeedo ma aha. Haddii qoyska aan wax u sheegaya anugu aan ka soo jeedo, macnaheedu maaha inaan qabyaaladaystaanahay, ee taana waa afeefasho. Qoyska Daaroodka la yidhaahdo ama Soomaali inteeda kale hal arrin baan maanta qabadsiinaya. Halkaa arrin ha liqaan. Haddayna liqinna, iyadoo ka xun bay liqahayaan. Dad badan oo idinka mida, dowlad baa dhalatay, Xasan Sheekh muxuu leeyahay, dowladnimo uma jeedo, miyaad ku lugoodeen? Laakiin waxaan rabaa xaqiiqda dhabtaa inaan idin qabadsiiye maanta. Liqa. Siyaasiga Hawiye marka uu yahay ee qabiilka Hawiye ka soo jeedo, halay ka midaysan yihiin baa jira. Halkaasu muxuu yahay? Soomaaliya wixii la odhan jiray, annagu waa inaan majority noqonno, annagu waa inaannu xukunno, dad kale oo Soomaali ahna ayna waxba noqonin. Haddii ay taasu dhici weydo, waa in lagu kala tago. Xumar Xamar unukaaladaas waa dhab. Intaa liqa. Xamar unukaaleedaas iyo arooy Farmaajo ka soo baxya miranaaye inuu Xasan Sheekh ku ordo Farmaajo markuu joogay, arrintaasu waa arrinta biyo kama dhibcaanka ah ee shakhsi walba oo Ilaahay garaad siiyey ama la sheekaystay, ileen dadku waa Soomaali, waa wada dhashay. Hawiyena waa lala sheekaystay siyaasiyiintiisa, uu nin walba siyaasi aan aaminsan yahay. Hawiyena waa nooca ninka siyaasiga Hawiye ee dowlad Soomaaliyeed raadinayana wuxuu raadinayaa wuxuu isagu xukumay in la xukumo ma rabo. Okay, taa aan ka soo gudbo. Bari hore waxaan idhi Soomaali laba option baa meesha yaalla. Horta Hawiya haddii uu siyaasiyiintoodu ay dad fikirahaya yihiin, waaba loo oggolaaday oo Soomaaliya iyagaa hadda liidhgaraynhaya, iyagaa mar walba madaxweyne noqda, laakiin meel wax waa awoodi laayahay, waxna waa dhaqaaqi laayahay, waxna waa dhaqaaqi laayahay. Ninku haddii uu maaragtay horumar keenahayo oo dadka ka fikirayo, nin qadiyad ka fikirahayo u yahay, in lagu raacaan waa aaminsanahay. Laakiin ninkii haddii uuna dadkii meel u soconin, dabeer laba jira, hooyadiina ma hadhsaday, isaguna ma hadhsada, ma hadhsado, hooyadiina ma hadhiya. Haddii ay xaaladdu tahay, dee waxaa weeye jugjug meeshaada joog. Anugu sidaan u arko. Okay, aan soo dhaadhaco. Maalmo dhoweyd Xasan Sheekh, horta su'aal baa meesha taalla. Mar walba oo Xasan Sheekh yimaada, muxuu dagaalo sokeeya u dhacaa? Maxaa dadku isu laayaa? Waa su'aal u ka baayay oo qofka bini aadamka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Waan idin karaamana. Caqliga maxaa laynoo siiyey? Waa inaan isticmaalna aqliga. Waay nin walba marka uu Xasan Sheekh yimaada, qabiil walba oo Soomaaliya uu dagaalamaa. Imse dagaal magaalada gobolka Galguduud la yidhaahdo, Mudug iyo Galguduud, ma jiraa laba qabiil oon dagaalamayni? Maya, anugu ma ogi. Hawiyaan isarki karin oo Habargidira, Dir iyo Mareexaan baan isarki karin, Mareexaan oo dhan iyo qabiilada Hawiyaan isarki karin. Meel walba dagaal baa ka socda. Reexaan weyn waad ogeeda wixii maalmihii dhaweyd ku dhacay. Waa su'aal aad baahantiin inaad ka hadashaan. Xasan wuxuu aaminsan yahay idiin sheegaya marka, waana khiyaali, waana khiyaali. Hadalku wuxuu aaminsan yahay kuu sheego. Wuxuu aaminsan yahay unukaale, wuxuu aaminsan yahay hala kala adkaado. Arrinta uu Xasan Sheekh watana ma aha arrin isagu uu keenay, waa arrin kor laga wado oo loo yeedhinhayo oo Soomaaliya boqortooye adiguna noqo, anuguna meeshana boqortooye noqonaya, oo isaga iyo ina Cumar Gelle ay soo diyaariyeen wey. Laakiin Soomaalidu maxay dhahdaa? Hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegta. Xaqiiqda dhabta taa markaan xaqiiqda kusoo dhawaano, dagaal baa soo lagu bilaabay. Dagaalka soo lagu bilaabay wuxuu ahaa siyaasadeed. Dagaalkaas wuxuu ahaa quwadda Daarood iyo awoodda Daarood ay saysatay la kala jabiyo, Waqooyi Galbeed la raaciyo, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Qorshuu saasuu ahaa. Secondly, plan B wuxuu ahaa arrintaa marka laga farxasho Jubbaland iyo Axmed Madoobe in la galo. Arrintaasuna maxay kusoo dhammaatay? Hawadaadu hadday been kuu sheegtay, dantaada run kuu sheegta. Nin walbana wuxuu ahaan jiray buu ahaaday. Markii la isfara saarayna, kabaha dhabarka laysu saaray. Taasuna waxay caddaysay dagaalkana in lagu kala adag yahay, dhulkana lagu kala badan yahay. Labadaa qoloba inay qola isku darsatay, taasaa caddaysay. Okay, aan soo dhaadhaco, hadalku meel buu u bukaaye. Xasan Sheekh dagaal buu galay, Puntland buu la galay. Axmed Madoobe ninka la yidhaahda iyo Deni waxa ay isku qadfeen ee ku kala boodeen wuxuu ahaa xukun iyo yacnaha hunguri xumo. Arrintaana khaladka ma wada lahayn.
Dealkii la galay ra-iisul wasaaraha in loo codeeyo, madaxweynaha in loo codeeyo Deni, Axmed Madoobe way isku ogaayeen. Axmed Madoobe markii uu arrintaa qaatayna, haddii aad weydaan ra-iisul wasaarahan leeyahay, dealkaa waxaa ka baxay Deni. Labadaa nin horta colaad kale kama dhexayni, dadka labadaa deganna colaadu kama dhaxayso. Horta Soomaalidu waa inay sidaa ogaato. Labadooda siyaasad bay isku hayeen, laakiin macnaheedu ma aha kana inuu Daarood inuu baaba aaminsan yahay, kana inuu Daarood inuu baaba aaminsan yahay maaha macnaheedu. Intaa waa inaad liqdaan horta. Taan ka soo gudbo. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, Deni dagaalku ku bilaabay, isagoo aqligiisa wuxuu istusay Ogaadeen ra-iisul wasaare ka dhig, Daaroodka kalena ku jabi. Laakiin wuxuu meesha ka saaray ninka meesha jooga Axmed Madoobe inuu isaga ka gaangastirsan yahay. Axmed Madoobe dantiisu watay, wuu aamusnaa, shib buu ahaa. Dad badan oo reer Puntland oo ka hadlaya media arkay oo leh shalay wuxuu saxiixay dastuurka in la bedelo. Siyaasadda waxaa la yidhahda xubin bay leedahay, xubinteeda haddii aad garab martana you loser. Axmed Madoobe waxaan is leeyahay waa most politician Soomaali oo maanta ugu saamay badan Soomaaliya. Gameka iyo shaxda u dhigana wallahi nin Soomaaliya oo dhigi kara inuu jiro kulligood hadday isu tagaan. Haddayna qabiil leeyahay ma aha, waa xaqiiqda dhabtaa. Waa most winner inta uu joogay, waa rugcadaa baashantada ku soo googo'ay weeye. Barta ay taagan tahayna ma cafiyo. Xaqiiqda markaan isu sheegno, barta ay taagan tahay, waktiga goolka ay taagan tahayna ma cafiyo. Siyaasiguna saasuu u shaqeeyaa. Walaalka hadday tahay waa inaad ku kajaraysa baasha. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Saaxiib baan nahay iyo waa kuma shaqaysa baashu, dan bay leedahay, laakiin saaxiib ma leh. War Axmed Madoobe gameka uu isticmaalayo. Taa aan ka gudbo, maad share garaysaan, maydaan share garaynina. Taa aan ka gudbo. Haddii aad siyaasi tahay oo aad calool jileec iyo saaxiibtinimo iyo danayso, you're not politician. Siyaasaddu saa uma shaqayso. Xaaraan baadan ka baqaynin, dhiig islaam baadan ka baqaynin, in qof la khaarajiyaada ka baqaynin, in nin lugaha la isugu dhuftaada ka dhacay ka baqaynin. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa, adeer macaana. This is a fucking politics. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Axmed Madoobe baana wax saa ku shaqaynaya aynu aragnay. Xasan Sheekh isagu siyaasi maaha, because wixii oo qabiilu meesha la soo istaagaya. Deedna Allah in reerka naga Allah u naxariista adeecooda adeec loo odhan jiray. Yaa nin wuxuu ahaa Ilaahay ka cabsaday, aad uga cabsaday, habeenkii wareegi jiray oo war ka kaca, war salaada u kaca, Allah anugu jiifin maayo, waan jeexi, waan jiriicoona, jahannabaan ka cabsoon, huwa jagac jagaclay akhriya adduun baa loo kala jagacsaday buu dhihi jiray. Isagoo dhawaaqahaya buu dhurwaa moo yidhi, markaasuu yidhi Allah Allah yaa saaqaya.
Xasan Sheekh ma dhici karta hal habeena laguma darsadan kara shalay si ninkii Farmaajo lahaa soo ma haynaa. Ujeeddada aan idiin sheego marka inta laysku hayo aan idiin sheego. Axmed Madow wuxuu rabaa doorasho in la qabto, Xasan Sheekhna waqtigiisa uu ku qabto, maamul goboleedyaduna ay qabsadaan. Waxa interestiga nin walba ugu jira ee hoose anugu sheegi maayo. Midna wuxuu rabaa doorasho in la qabto oon one dayna lagu darsanin. Midna wuxuu rabaa doorasho dadban inaan la qabanin oo la yidhaahdo hal qof iyo cod baanu qabanaynaa, taas oo ay ku dhex jirtaa shantii sane ee uu meesha joogay Xasan Sheekh haddii uu qaban waayey, afartii sane uu joogay hadduu qaban waayo doorasho, iguma filla waqtiga ha laygu daro, 3 sano fooda loo geliyaa ku hoos jirtaa. Inta laysku fufiya ha laygu daro doorasho hal qof iyo codob ma suurtagal ma tahay? Magaalada Muqdisho Al-Shabaab baa canshuurta ka qaada. Xasan Sheekh wuxuu soo fadhiisiiyey saddex nin oo Hawiyaa iyo Lafta Gareen buu soo fadhiisiiyey. Ma Hawiye keliya doorashada galahaya? Dhulka Hawiye nabadgelye ma yahay? Doorasho ma ka dhici kartaa one man one vote ah? Raggii nabadgelyada dhulkoodu uu ahaa ee laga codayn lahaa waa Daarood oo yay yihiin, waa Harti, waa Khaatumo iyo Puntland weeye. Labada waa gobollada kale ee maanta hor leh si xora uu qofku u codayn karo. Waa imise gobol? Waa lix gobol. Lix gobol baa maqan oo Soomaaliya oo lixda keliya nabadgelyada ah. Jubbalandna waynu aragnay inta Al-Shabaab haysto. Xaggee laga codaynaya marka? Macali Guudlaawiye waxaa codaynaya iyo kii kale ii sheeg iyo Qoorqoor. Mahabar Gidir iyo waxaa codaynaya Abgaal. Bal ii sheega ninka sidaa u fikiraya wey. Nin walba hadalka uu sheegayo inuu sumad ku dhigto waa muhiime. Hadalkayga haddii ayna sumad ku dheganayn oo.
Oo hadalkii hore een idiin sheegaya xaqiiqdiisa uuna ereygan ka ahayn marka laysla doonto, bal ii fiiriya. Waxaan idin idhi siyaasiga Hawiye ma raba dowlad Soomaaliyeeda in meesha lagu kala tago. Xasan Sheekh wuxuu ku qanacsan yahayba intaasuna inay dhahaan waa ku codayna oo loo ansixiyo wax, isaguna uu intaa joogo dowlad Soomaaliyeed iyo rajadaadaba kugu jirtaaba. Caqliga marka aad ku laabato bini aadamna aad tahay, maskaxdaadana tuujiso. Puntland iyo Khaatumo inta wada joogtay qolada iyo doora cadhaysan marka laga reebo, yaa codaynaya Soomaalinimada Xasan Sheekhu inuu xukumo raba? Ii sheega bal. Cidda uu qabanayo ee uu leeyahay one man one vote uu leeyahay waayo ya bal ii sheegay. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxaan idin idhi markii u horraysay ninkaa weyn wuxuu aaminsan yahay Xamar iyo Beledweyne inuu xukumay isagu keliya, intaa keliya ah oo hogaamiya kaxood noqdo, intaas ku qanacsan yahay. Xasan Sheekhna waa meesha u socdo. Hadalku meel buu leeyahay, waa in loogu tago meeshiisa. Labaa isdiidan, labo baa isdiidan. Nin ku qanacsan Hawiye inuu hogaamiyo kooxeed u noqdo oo saaka haddii laga dhex baxana aynu garanayna Xamar sida ay noqon oo Abgaal iyo ay kala xidhanayaan Habar Gidir. Intaa ninka ku qanacsan iyo ninka dowlad Soomaaliyeed raadinaya isku wadama mari karaan? Maya. Aniga aragtidayda isku meel ma ka fikiri karaan? Maya. Isku wax ma dooni karaan? Maya. Wax ma dhex mari karaan? Maya. War hadalku allowma taliyey oo hadalka runtiisii ma idiin sheegay. Nin ku qanacsan Abgaali inuu yidhaahdo qolana hubka soo dhigo, qolana waa reerkanagii oo xilka ku taxo, Habargidirna bannaanka u tiro, weliba Abgaalna sii kala saaro marka aan Hawiye usii dhaadhaco, iyo nin raadinaya qarannimo Soomaaliyeed isku meel wax ma ka raadin karaan? Maya. Taasuna maxaa weeye? Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raaceen. Ninba wuxuu yidhi yaa Puntland yaa u diiday madasha? Waxaa u diiday Puntland, waxaa u diiday haddii la wada socon waayo o la wada shaqayn waayo waa la kala tegaya, nin walba dhulkiisu le yeelanayaa. Yaa u diiday markaad leedahay Puntland? Waxaa u diiday dhulka iyadaa leh, dhulka iyadoo ay leedahay. Xamar markii la yidhaahdo, markuu Xasan yidhaahdo Xamar uu nukaale, markuu yidhaahdo dee Denina wuxuu dhihi annaguna Puntland baan leenahay, ninkii nin u baahan aynu aragno period. Intaas waa inaad ila fahamto. Yaa u diiday maxay tahay? Adugu Xasan Sheekh hadda wax lagula shaqeeyo nin kula joogo raga maartay oo qoodhii xalaala kuma arag anugu. Okay, taan ka soo gudbo. Ninbaa siyaasaddiisa inaan ku ammaano rabaa, inaan anugu ammaanta u samaynhayana ma ahe, waa dadnimo uu leeyahay. Anigu Puntland marka la yidhaahdo waxaan aaminsanahay shakhsiyan siyaasadda waxaa la yidhaahdo nin haddaad siyaasad isku haystaan ninkaa systemka idinka dhexeey lagama dhex baxo, systemka dhexdiisa laga dagaalamaa. Su'aal baa meeshan taalla. Puntland maanta inay goobjoog ahaato oo ay madasha waxa ay qabta ka sheegto iyo inay ka maqan tahay kaa ka ficnaa? Anugu waxaan aaminsanahay inay goobjoog ahaato inay ka ficnayd. Systemka haddaad ka baxdo dee waxaas ninkaas wuxuuba iskaga qanacsan yahay in wax lasoo dhoobdhoobo oo aayanu yidhaahdo waxa inoo kala xidha Xamar, intaasuu ku qanacsan yahay, intaasuu ku qanacsan yahay. Intaa ninka ku qanacsan inaad agtiisa intaad ag fadhiisataan dhahdo war ma yeeli kartid, anigu waxa ma ogoli, ood systemka ku dirirtaan mooyaane inaad bannaanka uga tagto dee waa dhurwaa meeshuu rabe qool loogu dhuftay. Okay, Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo isagii Xasan Sheekh biyo hoostood bay isugu jireen. Axmed Madoobena systemka wuxuu socdo inuuna weli ku qanacsana waynu dareensanayn, hadalkamayna maqal, waa aamusnaa. Dad badan oo reer Puntland waxay dhahaan dastuurkii maalinkii la bedelahayay buu joogay. Siyaasaddu sidaa u shaqaysa ninkii garanhayow. Saaka haddii la yidhaahdo doorasho dadban aynu aadno, wixii la siixay maalinkii dhowda waxba kama jiro. Meesha raggu sakasha uu isla gaadaya inaad horta ogaato weeye, waxba kama jira. Kaasuu wuxuu noqonayaa dastuurku sidiisii weeye, wax dastuuroo la bedelay ma jiro, because one man one vote baa lagu codeeya soo maahayn? Axmed Madoobe barta uu hadda istaagay ee waa in doorasho dadban aan aadna, nin walbana doorasho qabta ah, waa systemkeennii hore. Qolada ku doodaysa ee dooda ka dhiganaysa Axmed Madoobe joogay. Axmed Madoobe hadduu joogay bartay taagnayd intuu suuriyiintii ku qabtay wuu ku hayaa Xasan qoolsaaruu ku hayaa. Anu waa soo dhawaynayaa.
Dad badan oo ka hadlahayaan maqlay. Meesha waxa la isula yimid waxaa weeye Axmed Madoobe uu la yimid 4.5 baynu nahay, qabiil baynu nahay. Soomaali haddii la yidhaahdana dhulka ugu weynanaa degan. Anigoo nin Daarooda, anuu nin Ogaadeenaan nahay, Xamse iyo anigu laba noo ilmaadeenaan nahay. Labadanada marka laga reebo, Daarood meel buu u badan yahay. Away nimankii Harti ee labada gobol ahaa, Khaatumiya?